Dowladdii Soomaaliya halkaasay gaartay. Dowladdii Soomaaliya dadkii muxuu ahaa nidaamkeeda u hayay halkaasuu maraya, iyadoo aan meel gaarin, iyadoo aan muxuu ahayto wixii ummadda Soomaaliyeed u baahnayd oo dhan aan hal xaba ka qaban, ayay hadda waxay bilaabeen dadka inay qaarna dilaan qaarna xiraan, soo maa?
Haye.
Oo dimuqraadiyaddii ay sheegayeen xabis bay ku tuureen, soo maa? Muxuu ahaa, qof iyo cod iyo dimuqraadiyad baan samaynayna, ma waxay keentay lama hadli karo. Xisbigu mucaaradka ahi waxa uu u furan iyo qof kasta muwaadin oo Soomaaliya wixii dhibaato ah oo yimaada inuu dowladda u sheego, si dowladda lafteedu ay ugu baraarugto oo shaqo u qabato oo waxa u beddesho. Waxa kale maxay ahaayeen? Qarnigee bay joogaan? Qarnigee bay joogaan? Ma qarnigii 20aad, qarnigii sagaalaad bay joogaan oo adduunku udansanaa? Waxa weeye waa malagoodii baa galay. U malayn maayo sidaa inay dowlad ku noqonayaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u baneeyaan kursigeeda.
Waayahay xildhibaana, bal ka waran in saxafi Soomaaliyeed oo adeego waa bulshadan Soomaaliyeed in loo xiro, maxaad hebel u waraysatay?
Waxay la mid tahay dadka Soomaaliyeed oo kulligood afka laga xiray oo maxaad u hadlaysaa la leeyahay, taasay la mid tahay.
Waayahay, marka agaasimihii laftigiisa waa la xiray oo isna arrintii ayaa loo xiray. Bal ka waran in maamulkii sare ee danaha bulshadan ka shaqaynayey ee warbaahin u shaqaynayey in loo xiro, bal maxaa dadkaas u waraysatayna, maxaad u baahinaysaan iyo maxaad hebel hebel TV uga baahinaysaan in loo xiro muwaadiniin dhanoo mas-uuliyiin maamulka aho oo shabakadan u shaqeeyo? Bal sidee idinla muuqataa madaxda xisbiyadiina?
Waxay nool waxay tahay muuqataa maahana, waxay tahay jawrfal iyo dembi ay gelayso dowladdu ama hay-adda xirtay ay gelayso, oo ay tahay in tallaabo laga qaado dadka ka sarreeya oo madaxweynaha laga bilaabo ilaa golaha wasiirada, inay tallaabo ka qaadaan dadka muxuu aha waxaa samaynaya oo dadka afka ka xiraya. Hadday iyagu la qabaanna, hadde waxa weeye markaas dowlad ma jirtay noqonaysaa. Dowladdu waa fashilantay bay noqonaysaa.
Waayahay, adinka yaa
Dowladdu waa fashilantay bay noqonaysaa. Soo ma garan?
waayahay, adinka yaad waayahay, yaa waay dadka aad aaminsantihiin in dadkan ay iska xiranayaan, saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan dadka iska xiraya ee bilaa shuruud isaga xiraya, bal yaad aaminsantihiin adinka?
Aaminaan maaha, dadku ma guri private ay ku xiran yihiin? Soo kuma xirra station dowladeed, soo kuma xirra.
Waaya, amarka yaad isleedihiin bal dadka amarkan sare bixinaya ee waxaan raba inay dadka xiraan ama rababa inay dad kale sii xiraan, waddo noocay furanaysaa dowladdan?
Waddaday furanaysa waxa weeye waddo khaldan oo muxuu ahaa shaqadeedii la rabay inay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u qabato, adeegyadii la rabay ummadda Soomaaliyeed inay u qabato way ka leexatay. Ayadaa shaqaysanaysa sida ay guryaha muxuu ahaa dadka u barakicinaysa, haddana waxay dadka rabaan inay afka uga xidhaan. Dadkuna afka ka xidhmi maayo, waa hadlaaya dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna dadkaa leh iyagu waa shaqaale, waa inay ogaadaan inay shaqaale yihiin. Maantay joogaan, berrina waa tegayaan, soo maaha? Marka muxuu ahaa, waxaan maqli jiray odaygii maxaad ku ogey indhala'aan dad cunimuu ku darsaday. Halkaa weye baasho. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan intaa ka badan looma dulqaadan karo.
Xarigga soofaysana oo agaasime ku-xigeenkii Shabeelle ahaa iyo Abuukar Iskaay oo agaasimihii Shabeelle ahaa in la xiro maxay dhalin kartaa isleedihiin?
Waxay dhalinaysaa quus dadka Soomaaliyeed inay ka quustaan in dowlad Soomaaliyeed oo iyaga u adeegaysa ay jirto. Marka ummaddu inay gacmaheeda, ummaddu inay isku difaacdo wey gacmaheeda, oo tiraahdo maya maya, inay tiraahdo wey, in lasoo baxo weeye.
Waayahay,
Shalay baa muxuu ahaa, haddeer baa waxaa socda in dadkii guryahoodii laga barakiciyo, in dadka la laayo. Waa tii muxuu ahaa daraad dadkii rabay inay meydka Jawhar u qaadaan xabadda lagala daalo la laayay. De waxba ma harinba. Marka yay u shaqeeyaan? Ama ummado kale ay u shaqeeyaan mise ummadda Soomaaliyeed bay dowlad u yihiin oo shaqaale u yihiin?
dowladdan xaggee dowladdan xaggee u socotaa xildhibaane?
Dowladdan meel daran iyo reer muskood bay u socotaa, waana iyadaana gacanteeda isku dilaysa.
Waayahay, marka ma isleedihiin xarigga intaa uu ka sii badan karaayo xisbiye kale lasii beegsan karaa marba hadduu guddoomiye xisbi iska xiran yahay, waxa lagu haystana aan la aqoon, sidoo kale wariyihii la waraystayna lagu darsaday?
Sawi. Haa, cid kastaa la xirayaa, cid kastaa la xirayaa.
Waayahay xildhibaane, wariyaha la xiray waa
Waayo niman shaqadooda yaqaanba ma fiiri. Waraadhe, dowlad macnaheedu waxa weeye shaqaale, dowlad dadka ah.
Xukuumad wey, waa maamul. Maamulku waa shaqaale dowladeed oo dowladdu waatee waa shacbiga wey. Dalka shacabkaa iskale. Maantay joogaan, berri bay ka tegahayaan, dowlad kala, xukuumad kala qabsanaysa. Dowlad annagu waxaynu u naqaanaa dhowrka qof oo shaqaalaha noo ah. Adduunkana waxaa loo yaqaanaa dowlad, dal iyo dad baa loo yaqaanaa. Waa maamul iyagu. Soo maad garan? Administration baa la yidhahdaa afka Ingiriisiga. American administration baa laleeyahay iyo American state waa kala labo.
Waaya xildhibaan, hadda maamulkii sare ee telefishinka Shabeellaha hadda xiran, maxaad ugu baaqaysaan qolooyinkan dadka afduumanaya?
Waxaan ugu baaqaynaa nimankaasna ha sii daayeen, xaqdarray ku xireen. Cabdiraxmaan, gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha muxuu ahaa xisbiga shacbigana wuxuu ku xiran yahay xaqdarro. Hana joojiyeen kibirka iyo xaqdarrada ay dadku xiraayeen. Iyagu dadka iskama leh, iyagu shaqaalo weeye, shaqaalanimadooda ha ku adkaaday. Ninkii dembi gala oo qaranka dembi ka gala, ha waa la xirayaa. Ma maqlaysaa? Ninkii ummadda dembi ka gala, qaranka ninkii dembi ka gala, ha. Laakiin dadkaani dembi ma aysan gelin, waa hadleen, xaqayna ku hadleen.
Waa mahadsanta xildhibaan.
Wariyayaasha xiran iyo Cabdiraxmaanba.
Waa mahadsanta xildhibaan.
Marka waxaan u sheegaynaa inay sii daayaan dadkaas, aysanna u noqon dad mar daddaman inay xiraanin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.